Hadduu cadhoodana cadhadiisu waa raaxo, hadduu faraxsan yahay farxaddiisu waa raaxo, gebigiisu wax lagu raaxaysto. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Haa, caawa insha Allahu tacala waxaynu ka hadlaynaa habeen cawaysin laysu heshanayo oo ah gurigii ugu khayr badnaa adduunyada, waa gurigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caaisha ayaa qiso uga sheekeynaysa, nebiguna uu dhegaysanayaa. Waa qiso dheer weeyaan. Dabeedna nebigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo khatimayaa kelmad cajiib ah. Markaas waa xadiiska dheera taqaanaan, xadiisu umu Zarc. Caaisha waxay uga sheekaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam 11 dumara oo ku ballamay inay ka sheekeeyaan raggooda, waana ballan adag bay ku galeen. Marka qaarna way ammaanayaan, qaarna way ceebeynayaan. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato hal mid oo markaa ammaantay. Mid ka mida ayaa waxay ku ammaantay ninkeeda kelmado kooban. Waxaa laga yaabaa inay tahay haweeneydii ugu hadal yarayd, laakiin kelmado cajiib ah oo indhaha, biyaha indhaha lagu qori karo, biyo dahab lagu qori karo, si ay Soomaalidu tidhaahdo, ayay markaa tiri haweeneydaasi. Waxay tidhi: almasu masu arnab wariixu riixu zarnab. Ninkeedii ammaanaysa waxay tidhi: ninkayga taabashadiisu waa taabashada sida bakaylaha oo kale. Haa, udugiisa iyo udgoonka kasoo urtiisuna mar waxa weeyaan jirkiisa carafka ka soo baxayay waa udgoon sidii miski oo kale aad moodaa. Sida awgeed waxay yidhaahdaan markaas, waxaa la yidhaahdaa bakayluhu labada dhinacba waa u raaxo. Saa awgeed macnaheedu waxa weeyaan ay leedahay naagtaasi, ninkayga waa nin wanaagsanoo hadduu cadhoodana cadhadiisu waa raaxo, hadduu faraxsan yahay farxaddiisu waa raaxo, gebigiisu wax lagu raaxaysto oo wanaagsan. Waana sida laga rabo markaas in markaa ay noqdaan aabbayaasha ama aswaajta wanaagsani. Waxay kaloo tidhi udgoonkuna, waxay tidhi ninkaygu wuu udgoon yahay. Saa awgeed nabigeenu sala allahu calayhi wasalam, Anas wuxuu leeyahay, markuu halkaa ka soo baxo dhididkiisu wuxuu ahaa buuri miskiga uu ka udgoonaa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam markuu guriga soo galo wuxuu rasuulku ka bilaabi jiray caday, haa, udgoon awgii. Marka idan walaalayaal, yacni haweeneydaasi waxay tidhi markaas shay kooban, Umu Zarci baa ka sii sarraysa, laakiin haweeneydaasi saa ayay ninkeeda u ammaantay.